Dhowaan ayay ahayd markii go'aanu ka soo baxay taliska ciidamada ilaalada waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ahaa mid bacaha madow ee beersasha lagaga jarayo gaadiidka kala duwan ee guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana guud ahaanba Somaliland saaka si rasmiya looga bilaabay howlgallo bacaha lagaga jarayo gaadiidka kala duwan. Taliyaha ciidanka ilaalada waddooyinka ee gobolka Awdal, Maxamed Nuur Qolombi, ayaa saaka howlgallo ay ka sameeyeen dhinaca gaadiidka oo ay bacaha beersanta ay kaga jarayeen iiga warbixiyey.
Saaka oo bishu tahay 24-kii bishii sagaalaad 2020, waxaan magaalada Boorama ka bilownay ololihii bacda beersalka ah ee baabuurta. Ee dhammaan gobollada oo dhanna waa laga bilaabay, Jamhuuriyadda Somaliland o dhan waa laga bilaabay. Markaa waana wadaynaa haddii Alla yidhahdo, si fiican bay noogu socotaa, ilaa inta aan ka dhammaynana waan wadaynaa haddii Alla yidhahdo. Dhammaan ciidamada taraafikada iyo ciidamada booliiska oo taageeraya, waxaan isgoys walba waxaan dhignay ciidan si loo maaragtay looga dabar jaro bahasha bacda ah. Ciidanka booliiskuna aad buu noo caawinayaa, waanan dabar jaraynaa haddii Ilaha yidhaahdo, waanan wadaynaa howlgalka aan bilownay ilaa aan ka dhammaystirna waan wadaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Dhammaan horta amarkaan qabnaa waa laga wada jarayaa baabuurta dhammaantoodba, kuwa dowladdana amar gaara laga soo saaray haddii Alla yidhaahdo, laakiin dhammaan waxaan amar ku qabnaa inaan ka jarno haddii Alla yidhahdo. Waa bilow, mana maaragtay wax wakhti lana maaha, ilaa aan ka dhammaystirano waa la wadaya haddii Ilaha yidhahdo.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.